Waana idin salaama dhammaantiina. Waxaa wanaagsan, maadaama aan nahnay ummad Soomaaliyeed aan nahnay, waxaa fiican inaan wax badan isla fahno, meel isla dhigno. Waxaa jira sir oo muddo badan, boqolaal sano ka hor lasoo qarin jiray, kumanaan sano ka hor lasoo qarin jiraa jirto, laakiin maanta waxaan rabaa inaan dabool ka qaado. Waa xagga galmada waay. Waxaan isweydiiyey, dad qaar waxay ku leeyihiin galmada waa xaaraan, galmada mar bay dembi tahay. Waa goormaa? Waa marka gabadha iyadoon aan raalli kaaga ahayn aad u tagto ama aad xoogto, dembi bay kugu tahay. Tusaale ahaan, dukaan baa tuuggal wuu soo dhacay, dembi bay ku tahay. Laakiin ninka dukaanka iska leh hadduu yidhaahdo tuugo waxaan qaado anaa ku siiye, dembi kuma aha. Waa in maskax la isticmaalaa. Khuraafaad iyo fataa babuga xagga naga dhiga, maskax isticmaaleen. Tusaale ahaan, dad baa waxay ku leeyihiin laba qofood markay isku tagto waa dembi, laakiin haddii qofka asaga raalli kaaga yahay, dembi kuguma aha. Qofkan asigaa wax raalli kaaga ah. Tusaale baan haysiinaya, haddii dembi ay tahay, xoolaha lo'da iyo dibiga ayagoon ismehersanin ee isboodayaan, xoolo bay dhalayaan, caanahooda cabnaa, soo xaaraan nagumaa iidaba. Lo'da iyo dibidii ha laisku meheriyo, caanaha xaalaha hanoo noqdaane. Geel geelaa boodaya, geel kalow dhalaa, geela waa qalaleena. Laba geel oo isbooday oon aan isku xalaaleynin, sida hilibkiisu cunayna? Haddii sheekada galmada saas tahay, waraad wax man ii sheegaa, dadka hilibka cunaayo, lo'da cunaayo hilibka iyo hilibka geela cunaayo, haddii la leeyahay galmada nin naagta isku tag waa xaaraan, dadka hilibka iyo lo'da geelka cunana xaaraan waay. Maxaa yeele geela iyo lo'da, geela iyo geela markay isboodayaan laiskuma meherin.